Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
الخالق البارئ المصور.
الحمد لله، الحمد لله الذي أعز الإسلام بهجرة الرسول. الحمد لله الذي أعز الإسلام بهجرة سيد الأنام ورفع شأن المسلمين وتوجههم بتاج النصر والظفر والإكرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إخواني في الله، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta hijradii nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Sidaynu la wada soconno, markii Ilaahay rasuulkeenna Muxameda uu diray isaga oo da'diisu ay 40 marayso, Qaarul Xiraa ku khalweynaya, waxaa Ilaahay ku soo dejiyey: Bismi illaahi araxmaan araxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka faray: iqra bismi rabbika, akhri isamka Rabbi, aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, aladii khalaqa alkhalqa unbay ka dhigan tahay. Ilaaha khalqiga abuuray, gaar ahaan insaanka abuuray, ee insaankii markuu abuuray baray sida wax loo cadcadeeyo. Aayadahaasi waxaa ku bilaabmay rasuulka nebinimadiisa oo warkii koowaaduu Ilaahay ka helo ayuu ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku soo dejiy haddana: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir warujza faajur walaa tamnun tastakthir. Aayaddaasina waxaa Ilaahay ku faray rasuulka inuu dacwaddan fidiyo oo uu khalqiga dacwaddaa gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii nebi rasuula uu ka dhigay, muslimiintii ay bilaabmeen 10kii sannadood ee ugu horreeyey, waxa uu deganaa rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam Maka Almukarama. Dhib fara badan baa rasuulka ka soo gaadhay nimankii mushrikiinta ahaa, ilaa ay madheer ka saareen luqunta isagoo sujuudsan. Ilaahay daraaddii dacwadda dhib badan buu ula kulmay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inuu ka baxa Maka, diintiina uu ciseeyo, sannadkii caamal xusni la baxay ee Khadiijo iyo adeerkii Abudaalib ay geeriyoodeen, waxa uu tegay nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam Daa'if si uu bal ugu doonto cid diinta Ilaahay u hiilisa. Iyada lafteediina waxa uu kala kulmay dhib, ilaa dhiiggay ka daadiyeen sibrihiisa uu ka daayay oo wejigiisa sharaftale ay ka dhiijiyeen.
Nebiguna uu lahaa: "Allaahuma hdii qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahayow soo haday qoomkayga, waxba ma garanay, waxba ma oga. Waxaa la sheegaa siday kutubaha taariikhdu qoraan, Daa'if markii uu ku hungoobay, isla markaasna uu dhib badan kala kulmay, markii uu dhaafay intii camreede dumarkii carruurtu ka hadheen, ayaa nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam intuu geed fadhiistay wuxuu yidhi: "Allaahuma innii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaasi yaa arxam araaximiin." Ilaahayow, waxaan kaaga ashkatoonayaa awood yaraantayda iyo xiilada iyo farsamadayda oo kooban iyo fudaydsiga khalqigu ay fudaydsanayaan, laakiin mar haddaanad adigu aniga ii cadhaysnayn, waxba uu aabba yeeli maayo. Waxay culimmadu sheegaan markii uu soo noqday oo saa Maka u soo galay, Al-Isra walmicraaj baa dhacay oo Ilaahay uu ku ilowsiiyey jalla wacalaa dhibta uu Daa'if kala kulmay. Waxa uu nebigu u diyaargo markaa salaadaha shantaa laynagu soo waajibiyey, dhib aad u baran bay kala kulmeen saxaabatu rasuulillaahi, kufaaru Quraysh iyo nebiguba. Markuu arkay dhibta haysata saxaabada iyo tira yaraanta saxaabada, waxa uu faray nebigu qaybtii ugu horraysay inay u baxaan Ardulxabash. Saxaabo fara badan ayaa hijrooday. Markay arkeen raggiisii inay qaybo baxayaan, ayaa waxay dareemeen in ciidan u samaysmi doono, oo mar haddii nebiga raggiisii baxay, sidan dee shabhad baxday uunbay u qaateen. Waxay go'aansadeen nebiga inay waxyeeleeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala warkooda siinayay iyo kaydkooda iyo makrigooda. Isaga oo gurigiisa iska jooga oo dacwadda fidinaya ayaa waxaa dhacday in ay ka gaadh ka qabtaan, ay go'aansadaan inay nebiga khaarajiyaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Talaqabeenkoodoo dhammaan ay isugu yeedhaan, Daaru Nadwa ay tashi ku galaan. Qaybo ka midi ay yidhaahdaan: "Aan mustaafirinno, hayna dhaafee." Dabadeedna Ibliis oo qof bini aadana isku soo shabbahay oo yidhaahdo saydinka garanaya luqa carab macaankiisa, balaaqada Ilaahay uu siiyey, dulqaadkiisa, markaa waa si uu berri u soo noqdo isagoo kumanaan ciidana wata. Waxba maa talin buu ku yidhi kaa. Mid labaad baa wuxuu soo jeediyey: "Aan guri dhisno, isla markaa gurigaa aan maca albaabka ka awdno, aan daaqadda wax ka siino." Kaasna Abijahal calayhi lacna amba Ibliis oo markaa dee fadhiyeyba oo nin reer Xijaasa iska dhigayey ayaa wuxuu yidhi: "Sodiga garanay, caqliba kuguma jira," buu yidhi, "adiga ma nin tol leh oo ehel leh ayaa guri lagu xidhaa?" buu yidhi. "Walayna 7 cisho xidhnaanayn, sow ehel ma laha," buu yidhi. "Ninku qaraabo tol iyo xididba nin leh ma waxar yar baa," buu yidhi, "sideed ugu xidhi doontaa guri? Sow laga jibin maayo." Kaasna ra'yigiisii wuu lama qaadanin. Ra'yiga saddexaad ay soo jeediyeen baa wuxuu noqday: aan jifala'aan u dillo, oo intay Qurayshi ka kooban tahay reer walba dee inan ha laga keeno, isla markaa hal mar ah seefta ha ku wada dhuftaan, jifala'aan ha loo dilo. Reer Bani Cabdulmudalib markaa dee cid Quraysh oo ay weeraraan, mar haddii dhammaan aan ka wada qayb qaadanno, dee waa magtuunbaa ka xaasila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigooda iyo kaydkaa ay samaynayeen Ilaahay baa ku celiyey. Malakul Jibriilla nebiga u soo diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markay go'aanka aad u khaldan isla qaateen, waxay habeenkaa yidhaahdeen: si aanu u baxsanin uun gaadh ha laga hayo. Ilaahay markuu digniinta u keenay rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, Ee macallinkiisu u yimi, aayaddan baa Ilaahay ku soo dejiyey: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu asufla wa kalimatu Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Aayaddaasaa Ilaahay ku soo dejiyey rasuulka oo lagu canaananayo kufaaru Maka, oo nebiga la leeyahay balsii id akhrajahu aladiina kafaruu, markay ku kalifeen inuu baxa nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam haaniya ithnayn, oo laba mid ka mida uu ahaa, isla markaa Ilaahay uu ku gargaaray junuud aanay arkaynin, naxariis iyo sakiino uu ku dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aayadaha markii Malakul Jibriil uu u keenay nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, Yaasiinka ayuu ku akhriyey ciid suddan wa min khalfihim suddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun ilaa lagala gaadho, sida culimmada taariikhdu sheegay. Dabeedna ciiddii buu ku saydhiyey ilaa Ibliis oon weligiiba seexan ayaa seexday. Dabeedna nebigu go'aan buu qaatay. Cali bin Abi Taalib oo wiil yara markaasuu doonay, gurigii buu keenay, wixii ammaano ahaa buu kala dardaarmay inuu fuliyo, gogoshiisana uu seexdo, isla markaasna lebiskii uu xidhnaa ee ay ku arkayeenna wuu siiyey. Oo nebigii kaartadii rabbaaniga ahayd markii la siiyey, mid caqli ah ayuu nebigu isticmaalay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Dabadeedna markii uu dhaafay Sayid Calina gogosha uu geeyey, uu la dardaarmayna inuu wixii ammaanaha iyo wadeeco ahayd ammaanana celiyo, wixii ballamaana uu faray, ayuu ka dul tallaabsaday, wuu iska dhaafay. Waxay baraarugeen iyada oo dee ninkiina uu halkii jiifo, laakiin way dareemeen in wax khaldan yihiin, oo qof walba ciid buu iska dul dareemay saaran. Ibliis oon weligiiba seexan baa seexday, wuxuu yidhi: caawa shaqo kalaa jirta, hawl ka adag tee aynu haynay. Laakiin waa la eego, bal eega, wuu hurdaa. Dee kabihii bartiiba yaallaan, maryihii bartiiba yaallaan. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u tegay Abubakar Sidiiq isagoo keligii. Markaa way anba baxeen. Markaynu koobkoobno, godkaa Ilaahay uu id humaa filqaar uu Rabbi leeyahay ayay galeen. Intii aanay galin, kaartadii ambabaxa iyo sidii ballamadii bay dhammaystireen. Abubakar Sidiiq wuxuu diyaariyey carruurtiisii, ninkii khaadimka u ahaa gacanyaraha wuxuu faray, si toos bay ugu sheegeen meesha ay tegayaan: halkaasaannu tegaynaa, xoolaha inta irmaan galabtiina soo mari. Cabdilaahi bin Abibakarna waxay fareen inuu xidhiidhiyo u noqdo, kolba warka Qureysheed meesha uu marayo uu soo gudbiyo oo uu subaxdii u yimaado. Isla markaa hablihiisii mid ka mid oo qaali ahayd waxa uu faray inay raashinka godkooda ugu keento. 3 habeen iyo 3 maalmood bay degganaayeen. Nin gaal ah oo mushrig ah ayay u dhiibteen labada gaadiid ee ay ku safri lahaayeen oo dalyaqaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka si caafimaad qabta oo huduwiya bay godkii u galeen. Subaxdii markii waagu uu beriyey, Cali unbaa ka soo toosay meeshii. Dee waxay arkeen inaanu fara waxba ugu jirin, afarta dhinac bay u yaaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee godkaa ay galeen ayay isa soo hortaageen. Aayadda wajunuuda lam tarawha Ilaahay uu leeyahay jalla wacalaa waxaa ahayd baa la yidhi qooley baa beed hor dhigtay godkay ku jireen. Qooley baa godkay ku jireen, beed bay ku hor dhashayba, caarana xuub bay ku xidhay. Dee markay sidaa u eegeen, meel beedna yaallo, caarana ku xidhantay, inaan qof halkan dadgelin ayay maleeyeen. Abibakar Sidiiq radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah Ayaa wuxuu nebiga isagoo la xanshaashaqaya ku yidhi, mid ka midii haddii uu labadiisa gondood eego wuu arkayaa, wuu ina arkayaaba. Dabeedna nebigu wuxuu, laa taxsan ina Allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay baa maceenna bilcawni wa nasri ah. Waxay culimmada taariikhdu sheegaan markuu aad u warwaray nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, uu arkay inuu warwarayo Abibakr Sidiiq radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahayna uu ku tilmaamay saaxiibkiisa dhabtaa, ayaa waxa uu ku yidhi markii laa taxsan in Allaha macana, markii uu yidhi haddii mid ka midii cagahiisa uu eego wuu ina arkayaa, buu yidhi ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira, inama arkayaan. Haddana uu arkay zalzaalka ku jira, ilaa Ilahay yidhi faanzala Allaahu sakiinatahu calayh, Ilaahay uu ku soo dejiyey Abibakar xasiloonida, warwarka hayeyna shakhsiyaddiisa aanu ahayn ee haddii nebigan cadow qabto ay u muuqanaysa diinta dee ku imanaysa dhibta ku imanaysa uu ka warwarayo, ayuu xagga dambe wuxuu ka tusay nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, wuxuu tusay doon taagan dhabarkooda, halkan ay taagan yihiin oo baddii unbaa Ilaahay intuu soo dhoweeyey dhaga buurtay ku jiraan xaggeeda dambe waxa uu ka tusay nebigu baddii iyo doon taagan iyo albaab furan. Wuxuu yidhi haddayna arkaan oo ay dareemaanba halkan inaynu ku jiro, halkanun baynu ka baxaynaa, doonteennan baynu raacaynaa. Ilaahay wax ku culusi ma jiraan jalla wacala, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa marka faanzala Allahu sakiinatahu calayh, Ilaahay uu leeyahay jalla wacala waxa uu ku xoojiyey awood iyo junuudo, xasilooni baa soo degtay. Wa jacala kalimata aladiina kafaruu assufla, amalkii iyo shirkay galeen Ilaahay waxa uu ka dhigay mid gebagabowday oo Ilaahay uu mid liidata ka dhigo oo hoosaysan waxba taraynin. Wa kalimatillaahi hiya alculya. Ilaahay waxay rabeen ujeeddadu ay tahay inay nebigan dilaan, nebiga hadday dilaanna diintu ay halkaa isku taagto, dabadeedna dee mushrignimada iyo sanam caabudka ay wadaan ay ku raaxaystaan. Markaa Ilaahay baa ka diido arrintoodiina ka dhigay mid liidata. Wa kalimatillaahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahayna jalla wacala waa mid awood u leh qadihiisa inuu fuliyo. Gaalkii wuxuu u keenay labadii muxuu ahay gaadiidkoodii wakhtiga ay baxayaan, iyadoo Ilaahay uu ilaalinayo, haddana wamaca daalika caqli bay ku wadeen. Markii warbixintii Cabdilaahi bin Abubakar Sidiiq uu u keenay nimankii meel walba inay mareen, ruux iyo raacdo midna aanay haynin, taladoodina ay ku ururtay inay dadkii shirayaan oo ay yidhaahdaan cidda soo qabata meydkooda iyo noloshooda miduun waxaa la siinayaa magtooda, geel ay u ballanqaadaan ninkiiba 100 halaad amba ka badanba. Markaasuu nebigu go'aansaday inay baxaan halka ilmaadeeradii laga ilaalinayo. Gaal mushrig oo aan la dhalanin baa u keenay oo uu aaminay nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Labadii gaadiidkaabuu u keenay, dalyaqaan buu ahaa, way amba baxeen. Markanuu nebigu amba baxayo ka hor ee aayadahani aanay soo degin, Madiine ayaa labadii xaj ee ugu dambeeyey rag uga imanayay islaamaya. Markaa islaamnimadii baa ka hana qaaday Madiina. 70 maalin sanadkaa ugu dambaysay yimaadeenee Muxaram ee xajku dhammaaday ee ay noqdeen buu nebigu bixi doonaa. Nebiguna wuu sii sheegay wakhtiga uu imanayo iyo maalinta uu soo baxayo. Maalin walba soo dhowayntiisa marka ayay u soo bixi jireen. Waxaa la yidhahdaa Rabiicul Awal kowdeeduu godka ka baxay, riwaayooyinka qaar siday sheegayaan 12-keeduu galay Madiinatulmunawara, iyaga oo maalin walba intay soo baxaan ku soo dhoweynaya tarxiib. Waxyaabaha shicirka ay qaadeen, dalaca albadru calayna min hanaayaati alwadaaci, sidayda ka wada dheregsanahay shicirka nebiga ammaantiisa soo dhoweynta ahaa ee dhammaan muslimiintu mar kasta oo dee rabi ay hijrada xusuusanayaan la qaado, nashiidadaasaa lagu soo dhoweeyey. Rag iyo dumar dhirta ayay fuushanaayeen.
Waxay u arkayeen dee Madiina in ay nuurtay ilaa yowmuna haadaaba dee ay tahay Madiinatulmunawara. Xikmadda aynu u diyaarinay khudbadda maanta waxay ku dee sanadkeennii baa bilow oo sannadda islaamka ahayd. Hijrada iyo taariikhdeennuna waxay ka bilaabmaysaa islaamku safarkaa nebigu Maka uu ka baxay ee uu Madiine tegey. Madiina markii uu tegey, Madiinatulmunawara, wixii koowaad, khudbaddii koowaad uu ka jeediyey ka hor, horta masaajid buu bilaabay ka horreeyey masaajidka nebigeenna Moxamed caleyh afdal salaatu wasalaam. Shaqadii koowaad ee uu qabtay masaajidkaasay noqotay. Diinta islaamku halkaasay ka cisowday. Wax allaala wixii hijrooday nebiga way u yimaadeen. Reer Madiine intoodii badnayd baa islaamay. Dowladdii islaamka ayaa halkaa ka dhalatay. Nebigu wixii koowaad uu qabtay isku xidhka Ansaar iyo Muhaajiriin bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu kaga warbixiyey kuwa Ilaahay diintiisa inay kor noqoto u soo baxay, muhaajiriin baa lagu magacaabay. Waladiina tabawa'u daara waliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja. Wuxuu ku ammaanay reer Madiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay uu sii dejiyey Madiine iyo iimaankaba wax aad bay u soo dhoweeyeen muslimiintii, ilaa ay gaadheen waxay naf iyo maal lahaayeenba inay la qaybsadaan, oo ka laba xaasli uu yidhaahdo, muxuu ahay, mid baan kuu furaya, iyaguna ay yidhaahdaan suuqa laga ganacsado una bara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Madiine uu qadaray nebiga iyo muslimiintu inay isu tagaan, maalmo yar kadib amba sannada kadibba waa kuwii Beder baa dhacay dagaalkeedii, Makaa la qabsaday, Daa'if baa la qabsaday, ilaa Jasiiratul Carabba diinta islaamku ay wada gaadhay nebigu intii waxayga ahaa iyo kadibba. Waxaynu markaa isxusuusinaynaa taariikhda diinta loo soo maray, maanta howlyaraanta inoogu timi iyo islaamka nebigu uu bilaabay, isku xidhka uu bilaabay iyo midnimada ummadda iyo ummad isku qalbi ah inay diinta cisayn karto. Waxaa Ilaahay loogu dhowaanayaana ay tahay kitaabka Ilaahay marka loo hiiliyo, islaamkuna uu midoobo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu diinteenna islaamka inoo quweeyo, sanadka sanadkiisana uu inagu gaadhsiiyo innagoo kitaabkeenna qur-aankaa isku xukumayna. Magacyada culimmada loo kala bixiyeyna aan ka guuro. Wactasimuu bixablillaahi jamiic. Ilaahay baa ina faray inaynu midowno oo ku midowno magaca Ilaahay inoo bixiya, alislaam. Horumar laguma gaadho kooxaysi iyo qabiilaysi iyo xisbiyeysi midnaba. Waxaa Ilaahay diinta uu ku ciseeyey oo sharafta midnimada islaamka uu siiyey ayuu islaamka Ilaahay wax ku siinayaa. Sida awgeed buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: in tansurullaha yansurkum. Haddaa Ilaahay diintiisa u gargaartaan, haddaa walaalo islaam oo dhaba noqotaan, haddaa iscafidaan oo sabirka iyo xaqa isfartaan, haddaa wax isu quudhaan, Ilaahay markaasuu idiin hiilinayaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu gargaar deg deg oo xagga diinta inoo fuliyo. Ubadkeenna maanta xabagta la taagan dariiqyada iyo ifsaadkana Ilaahay uu naga suuliyo. Aquulu qowlii hada wastaqfir llah lii walakum wastakfiruuh inahu huwa alghafuuru raxiim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمر الله تعالى بقوله جل شانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وابيض وجوهنا وارحم آباءنا وأمهاتنا واصلح ديننا ودنيانا وفرج همنا وغمنا وعنا وعن جميع المسلمين. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.